Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay gumaysi dadban ama maxmiyad waxa loogu yeero luqadda Carabiga in ay gasho. Soomaaliya xaaladeeda 100% waxay ku jirtaa dhibaato aan dhammaad lahayn. Soomaaliya waa dad ay ku dagaalamayaan dowlado shisheeye ay diidan yihiin.
Soomaaliya waa la soconaa, dowlado badana aa soo riixa markay wax qabanayaan, garba ayay haystaan oo meel lagu garabsiiyo. Marka idinka ururkiina ama xisbigiinan yaa idin fangaraynaya ama idin diyaarsan idin hogaamiyo oo wax idin qabto? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaanu wanaagsan dhammaan qeybta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa jan u ololay ummadda Soomaalida dhibaataysan xaqooda maqan. Alla subxaana wa tacaala ayaan u barayna cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan ba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media. Mar kale waxaa idin leenahay, hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan. Meel kastaa joogta Alla subxaana wa tacala haddii ku xifdiyo. Intaa kadib barnaamijkayga caawa aan rabnaa wuxuu noqon doonaa hadduu Alla awood labna idiin soo gudbino, hadduu Alla subxaana wa tacaala uu idmo. Bandar Media mar kastaba waxay u shaqaysaaba sideedba ummadda dhibaataysan u shaqaysaa. Mar kastana waxaan raadinaa ummadda Soomaaliya yaa badbaadin kara, yaa culays ka saara ka qaadi kara, yaa wax u qaban kara. Haddaba maanta anigoo taa ka duulayna ayaan maanta mar labaad mar saddexaadba aan walays aan rabnaa inaan ka qaadno hadduu Alla awood la idmo guddoomiyaha xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed ahna hogaamiyaha dhalinta kacdoonka Midnimo, mudane Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo horey aad u aragteen inuu ahaa musharax madaxweyne. Insha Allahu tacala ayaan wax badan ka weydiin doonaa. Marka hore intaan barnaamijkan usii gudagelin, waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeena Professor Maxamuud Maxamed Maxamuud. Professor, marka hore kusoo dhawaaw channelkeena Bandar Media.
Waa dhowaha Maxamed Amiin, aad umahadsanta.
Guddoomiye, aadaan ugu faraxsanay mar labaad inaan is aragno. Muddo badan iskiin dambeysay, waqti badan waqtiyadii jidaa oo dadaalka lagu jiray. Mar labaad maanta waxaan ugu faraxsanay inaan maanta aad kasoo dhex muuqatay channelkeena Bandar Media. Mar kale waxaan ku leenahay kusoo dhawaadna channelkaaga, channelka waa channelkaaga insha Allahu tacaala. Mudan guddoomiye, maanta waxaan ogahay inaad tahay halyey Soomaaliyeed oo u kacay ummaddiisa inuu badbaadiyo. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Marku horeyso su'aalo badan la isweydiinaya, waxaa la isleeyahay Professor Maxamuud xaguu ku dambeeya marka horeysa. Marka waxaan rabnaa adoo waqtigan noo soo gaabinayo, Professor Maxamuudow, waxaan kugu ogey inaad ahayd hogaamiye u taagnaa inuu ummaddiisa badbaadiyo, musharax madaxweyne aad ahayd, xageed ka baxday? Marka horeyso sharaxaad yar noo soo bix insha Allahu tacala. Fadal, kusoo dhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maxamed Amiinow, waa ku mahadsan tahay barnaamijka waraysiga iyo baaqa aan u dirayno ummadda Soomaaliyeed. Maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha 12aad 2022. Muddo dheer kadib waan wadnay ololihii in la badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed oo muddo 32 sano ah ku jirtay dhibaato iyo dagaal sokeeye iyo gaajo iyo faqri iyo dhibaatooyin badan. Marka haddaba weli ololihii waa wadnaa. Doorashadii way nooma suurtogelin oo sanadkan ahayd, laakiin insha Allahu tacaala waxaan u diyaar garoobaynaa sidii aan ummadda Soomaaliya u badbaadin lahayn, dhan walba ay noqoto oo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo waxbarashada. Marka waa diyaarsannahay, waana diyaar garownay, anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed ahna hogaamiyaha dhalinta kacdoonka oo la ii doortay, dhalinta kacdoonka Soomaaliyeed oo 70% shacbiga Soomaaliyeed ay yihiin dhalinyaro. Sidaa darteed waxaan ku rajo weynahay marka aan samaynay la tashiyaal gudaha iyo dibadda shacbiga Soomaaliyeed iyo dhalinta Soomaaliyeed in ay taagan tahay waktigii ay dhalintu ay kici lahayd oy dalkooda ka xoreyn lahaayeen cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Waa mahadsanta.
Professor, aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino magacan hadda aad sheegtay, hogaamiyaha dhalinta kacdoonka Soomaaliyeed. Marka ma waxay ka samaysan yihiin keliya Soomaaliya keliya miyay ka shaqaynayaan, mise waa ururo shaqaynayo oo adduunka o dhan ka shaqaynayo? Maxayna hadafkooda uu yahay?
Ururka dhalinta kacdoonka Soomaaliyeed waa urur dhisan muddo 16 sano ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed aqoon-yahana oo dibadda iyo gudaha jooga. Iyaga ayaa markii aan muddo wada xiriirnay ay arkeen ololaha aan wadno.
Iyo hoggaanka aniga aan ahay Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed in ay ii garteen, ii magacaabeen inaan noqdo hogaamiyaha dhalinta kacdoonka Soomaaliyeed, si ay Soomaaliya u gaarto nabad, horumar iyo barwaaqo, oo hoggaanka dalka ay qabtaan dhalinta Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba, si ay dalkooda uga xoreeyaan cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Sidaa darteed waa urur shaqaynayey oo dhalinyarada aqoon-yahanada ah jaamacadaha, iskuulaadka, ciidamaday ku jiraan, waxay ku shaqaalaha dowladday ku jiraan, waxay ku jiraan xarun kasta ama hay'ad kasta oo dowli ah ayay ka shaqeeyaan. Waa dhalinyarada dibadda wax ku bartay, kuwa dowladaha deriska ah, shanta qaaradood oo adduunka ayay ku wada jiraan. Marka sidaa darteed waa urur Soomaaliyeed oo shaqeeya oo dhalinyarta Soomaaliyeed ah. Iyagaana ii doortay inay dhahayn waxaan u garanay markaan eegnay siyaasiyiinta ama musharaxiinta ama xisbiyada Soomaaliyeed, waxaan kuu garanay Doctor Maxamuud ama Sheekh Maxamuud in aad noqotid hogaamiyaha dhalinta kacdoonka Soomaaliyeed, Soomaaliyana sidii ururka Israel ama ururadii hogaaminaya siyaasadda Soomaaliya si lamida in Soomaaliya uu ka dhaco kacdoon dhalinyaro ah oo lagu xoreeyo dalka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ka jira iyo nabadgelyo la'aanta ka jirta iyo dhaqaale la'aanta ka jirta, waxbarashadii oo cariiri ah, amnigii oo cariiri ah, caafimaadkii oo cariiri ah. Sidaa darteed waxaan ku rajo weynahay markaan hadda soo maray waddamo badan oo shanta qaarood adduunka, saacaddana waxaan ku suganahay oon kaala hadlayaa magaalada London ee dalka UK. Sidaa darteed waxaan ku rajo weynahay in ay Soomaaliya sida ugu dhaqso badan aan samayno dhalinta kacdoonka Soomaaliyeed, oo ay Soomaaliya iyo dibadda iyo gudaha dhalinyaradu ay shaqeeyaan, waxna u qabtaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda.
Waa mahadsan tahay, sharaxaad badana noogu bixisay. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiino. Hadda waxaad tahay, waxaa lagu doortay inaad dhalinyartaas kacdoonka u kacay inaad waddankooda badbaadiyaan inaad hoggaan u qabatid. Horeen waxaad u ahaan jirtay hogaamiye xisbiga Daryeel ayaad waxa u ahaan jirtay, guddoomiye u ahayd. Marka sideed isku keeni kartaad isleela labadaas qaybood ma isqabsan karaan?
Dhib ma laha, dhib ma laha. Haddii oo dhalinta kacdoonka shaqo bilaabaan, mid baan ku wareegaynaa, wax dhiba ma laha, waan wadaynaa, dhibaato ma leh.
Okay, taa inoo joogto, taa intaa inoo joogto. Waxaan rabaa inaan kaa weydiino marka, Soomaaliya waan la soconaa, dowlado badana soo riixa markay wax qabanayaan garba ayay haystaan oo meel lagu garabsiiyo. Marka idinka ururkiina ama xisbigiinan yaa idin fangareynaya ama idin diyaarsan idin hogaamiyo oo wax idin qabto?
Xiriiro badan waa sameynay ila tashiyo badan oo xagga maalgashiga, sida dhaqaalaha Soomaaliya resource ku jira, beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo shidaalkaba investment waan haynaa. La markii aan ku guuleysano xilka ururka dhalinta kacdoonka Midnimo. Sidaa darteed hadda waxaan ku tashanaynaa dhalinta Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed ayaan garab iyo gaashaanba ka haysanaa. Waana ku rajo weynahay in dalkeenna aanu ku xukun lagu xukumo si cadaalad iyo sinaan iyo midnimo ah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Gartay, laakiin waxaan kaloo rabaa inaan wax kaa weydiino. Ururada qaarkood markay ko ay soo kacayaan waxaad moodaa inay carcarkooda qabaan ee diyaar garowga ku jiraan, laakiin markii bahasha lugaha lala galo way istaagaan. Marka ururkiina ama xisbigiinan ma laga yaabaa ururadii kale inuu noqdo oo dib u dhac ku dhaco, mise wuxuu diyaar u yahay jab kastoo ku dhacab inuu wax badbaadiyo oo ku dhaqaajiyo bahasha?
Maya, maya, annaga waxaan diyaar u nahay shanta Soomaaliyeed ama tan shanta maamul inta Soomaaliya ay degto iyo oo dowladaha deriska ah iyo Soomaaliya, Soomaali weynta dadka degan, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo ciidamada iyo culummada, intaba waxaan ka haysanaa garab. Wada hadal baa noo socday muddo 2 sana ah, 3 sana ah. Haddana waxaan u diyaar garoobeynaa ururka dhalinta kacdoonka Midnimo, anigoo ah hogaamiyaha Maxamuud Maxamed Maxamuud, in aan u diyaar garoowno si alla sidii aan ku badbaadin karno dalka, dadka iyo diinta Islaamka.
Xaruntiina weyn xagee ku taala? Ma Ingiriya ma UK wax ka maamushaan mise Soomaaliya degantihiin oo wax ku leedihiin xarumo?
Soomaaliyaan ku leenahay, caasimadda Muqdisho xarun ku leenahay, dibadahana waa ku leenahay, Yurub, Maraykan, Ingiriis, meel walba waa ku leenahay, xarun baan ku leenahay.
Laakiin hadafkiina keliya ma dhalinyarta maad u socotaan mise ummad inaad badbaadisaan? Laanna qof kasta wax soo baxaayo waxay kusoo baxaan.
Maya, maya, ummadda Soomaaliyeed, magaca ummad dhalinta kacdoonka Midnimo, dhalinyarada unbaa 70% shacbiga Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Waxa dhibaataysan waa dhalinyaro, waxa dhimanaya waa dhalinyaro, waa caruur, waa haween, waa waayeel. Ururkani waa ururka badbaadada shacbiga Soomaaliyeed.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad ugu faraxsanahay inaan maanta, aad ugu faraxsanahay inaan maqlo urur dhalinyaro inay kacaan oo kacdoon u sameeyaan in ummadooda badbaadiyaan. Hataa haddaan kasii gudubna, professor, waxaan kuu ognahay inaad aqoon-yahan tahay oo dadaal badan aad sameynaysay, laakiin marmarka qaarkoodna garbaa loo baahan yahay. Hataa haddaan ka dhawaajinayay, markii dibadaha laga soo tago Soomaaliya, yaa kula shaqaynaya isleedahay howlaha wax kula qabanayaan?
May, dad Soomaali ku sheegay, dhalinyarada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, rag siyaasiyiina, ragga ciidamada, shaqaalaha dowladda, dad badan baa ku jira ururka, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada, waayeelada. Inkastoo Soomaaliya oo doonaya in Soomaaliya dhibaatada ay ku jirtay muddada 32 sano ah ilaa haddana maanta taagan, dowlad kastoo la sameeyana aysan xukumi karin amniga shacbiga Soomaaliyeed, horumarna aysan u samayn karin. Waxaan ku rajo weynahay ururka dhalinta kacdoonka midnimo in aan ku dhaqaaqno si kasta oo dalkan loogu heli karo nabad, cadaalad iyo sinaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waana hadafkeena. Waxaana waayo waxaan haysanaa tiirar adag iyo xiriir adag oo dibadda iyo gudaha ah. Wax cabsi ah oo waan ku tala galnay, waan u diyaar garownay. Wax cabsiyoo naga aan ka baqabno dhaqaale iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaan, istiraatiijiyadna midna. Waan u diyaar garownay ururka dhalinta kacdoonka midnimo, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo culammada iyo waayeelada, dilka iyo dhaca iyo kufsiga iyo dhibaatada ka jirta Soomaaliya muddo 32 sana oo number one ay tahay amniga Soomaaliya iyo dhaqaalaha Soomaaliya in la soo saaro oo dalkan uu gaaro barwaaqo, ummadda Soomaaliya nolol wanaagsan ku noolaadaan. La tashiyaan samaynay oo international community caalami ah oo adduunka dowlado badan oo awood leh oo dhaqaale leh. Meel fiican bay noo martay. Waxaan ku rajo weynahay sida ugu dhaqso badan in aan ku dhawaaqno shirweynihii ururka dhalinta kacdoonka midnimo oo aan ku badbaadin lahayn dalka, dadka iyo diinta islaamka intaba.
Waa mahadsantahay. Waxaad ka dhawaajisay inaad mar dhow ku dhawaaqi doontaan inaad dhalinyaradii kacdoonka midnimada Soomaaliya, badbaadada Soomaaliya inaad ku dhawaaqi doontaan. Tahay idin ay inoo dambayso, waa kusoo gebagabeynaa. Waxaan rabaa, ustaadi, hadda doorashooyinkii mar dhowaa laga soo baxay oo waxaa la doortay Xasan Sheekh Maxamuudaa la doortay, oo hadda 4 sano oo new ayuu hadda fadhinayaa. Marka idinkuna xisbigiinan ma waxaad sugaysaan markii madaxweynaha waqtigiis la gaaraad howlgal bilaabaysaan, mise haddaba waxaad ka bilaabaysaan in ummaddu aad u dhibaataysan yihiin, dhalinyartii waxay rabaan sidaa sheek ka dhawaajisay in la badbaadiyo u baahan yihiin, hooyooyinka aad u dhibaataysan yihiin, maalin kasta qaraxyo ayaa dhacan? Marka hadaf ma idinkugu jiraa ama target ma idin yahay inta taa laga gaaraya inaad ummadda badbaadisaan?
Ururka dhalinta kacdoonka shaqadiisa wuu wadaa, wuuna wadayaa. Waxa waaye dadka annaga afkaarteenna iyo hadafkeenna iyo istiraatiijiyadeenna ummadda Soomaaliyeed waa gaarsiinayna, maqal iyo muuqaal iyo hadal iyo khudbo si silmi ah ayaan ku gaarsiinaynaa oo nabadgelyo ah. Haddii ay dowladdana ay waqtigeeda dhammaysatana waa nasiibkeeda, hadday dhammaysan weysana kolleyta annaga waxaan u diyaarsannahay inaan qabanno hoggaanka dalka.
Ha, laakiin taa su-aasheeda waxay tahay, hadda maadaama waqti badan uu dhiman yahay, hawshiina ma sii socotaayo ummaddii qofkii soo dhibaatoodo, tusaale ahaan haddan kaaga soo qaato hooyadii soo dhibaateyso oo dhib ku soo dhaco kale, xaruntiina idin imaadaan, ma u diyaar mudintiina idaa badbaadisaan ummaddaas?
Annaga cid alla wax alla waxaan qaban karno hadda waan wadnaa barnaamij ah dhaqaalaha, waxbarashada, iskuulaadka, isbitaallada inaan ka shaqayno oo aan kaalmo aan ugu tala galnay aan gaarsiino ayaan u diyaarsannahay sida ugu dhaqso badan. Haddii ay noqoto in kacdoonkan uu sii shaqeeyo uu awood yeeshana, waan sii wadaynaa ilaa meesha ugu dambeysa uu dalka uu ka gaaro amni iyo nabadgelyo iyo dowlad caadil ah.
Guddoomiye, gabagabadii mar aan kusii siqaynaa. Hadda goormaad isleedihiin aad rabtaan inaad ku dhawaaqdaan xisbigiinan ama hogaanka dhalinta kacdoonka midnimada Soomaaliyeed? Goormaad ku dhawaaqaysaan aad rabtaan inaad ku dhawaaqdaan?
Insha Allahu tacaala muddada bilaha soo socda, sanadka cusuban haddii dib u dhacdo, insha Allahu tacaala waan ku dhawaaqaynaa, waana fulinaynaa ajendayaasheena insha Allahu tacaala.
Gabagabadii, maadaama aad tahay hogaamiye aqoon-yahana aad tahay, aan kugu aqoon aan kugu naqaano, culummana aad tahay, maxaad halkan baaq ugu soo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee raba in la badbaadiyo?
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, yar iyo waayeel, saqiir iyo kabiir, culummo iyo caamo, aqoon-yahan iyo shaqaale iyo ururka dhalinta kacdoonka midnimo. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in ay soo raacaan Ururka Dhalinta Kacdoonka Midnimo oo Soomaaliya laga badbaadiyo, la badbaadiyo dalka, dadka iyo diinta, laguna xukumo shareecada Islaamka, si ay Soomaaliya, bacdamaa ay tahay waddan muslin ah 100%, dhibaatada jirta aan markaan baaritaan ku samaynay iyo la tashi caalami ah, Soomaaliya ay ku badbaadi karto in ay isku xukunto shareecada Islaamka. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alzaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Haddaanan shareecada Islaamka lagu xukumin oon sinaan iyo cadaaladna la heli maayo, barwaaqana la heli maayo, horumarna la heli maayo. Soomaaliyana waxay ku jiraysaa tiih iyo dhibaato aan dhammaanayn iyo dil iyo kufsi iyo dhac iyo awood sheegasho. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, in ay taageeraan ururka Dhalinta Kacdoonka Midnimo oo ay ka dhacdo Soomaaliya sidii Tuuniisiya oo kale, oo ay iska badbaadiyaan cadowga shisheeye ah iyo cadowga Soomaaliga ah ee gudaha iyo dibaddaba.
Professor, adoo raalli ah, waxaan dib ugu laabanaa maadaama barnaamijkaa kuu soo gebagabeeyey, laakiin waxaa laga maarmaan ah maadaama hadda fursad aan ku haysto, ummaddiina hadday dhibaataysan yihiin. Waxaa maqaalo nagu ah Soomaaliya, magaalada Muqdisho, inuu qaraxyo badan ka dhacayaan, ummad badan lagu badbaadiyey, hoteeladii laisku gelayo. Marka dowladda Soomaaliyeedna mas'uuliyadda qaadayna ilaa hadda waxaa la la'yahay qof cid yani u istaagtaa la la'yahay. Marka maxaad had isleedahay odayaashii meesha xukumaya aad baaqalkaad ugu diraysaa? Ayaga naftooda waxay u baahan in la badbaadiyo u baahan yihiin.
Waxaan baaq ugu diranayaa ciddii mas'uuliyaddaas ka mas'uul ah, haddii aysan amniga dalka sugi karin oo aysan awood u lahayn ama ay ku adkaato inay amniga dalka sugaan, in ay mas'uuliyadda iska wareejiyaan oo iskugu yeeraan aqoonyahanka ama siyaasiyiinta ama dadka xaqa u ah, ahalka u ah ee Soomaaliya hoggaankeega ay qabtaan, oo shir la iskugu yeero, oo sidaa darteed ay ka dhacdo maaragtay isbeddel cadaalada oo amni ah oo sinaan ku dhisan. Sidaa darteed haddaysan awoodin inay sugaan shacbiga amnigiisa iyo siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisa, haddaysan development ku samayn karin, waa inay iska banneeyaan kursiga oy qof kastoo, qof kaloo muwaadin oo Soomaali ah oo shaqada ka bixi kara lagu wareejiyo.
Haddii ay oo idin imaadaan ama idinka soo doontaan kaalmo ama fikrada idinka soo doontaan, ma laga yaaba inaad ka caawintaan qolada ama maamulka hadda hayso?
Haddii aan u aragno wax macquul ah oo aan maaragtay isku fahmno oo istaraatiijiyadda iyo mabaadi'da annaga aan wadano aan u aragno in ay tahay wax macquul ah oo aan isla fahmi karno oo dee noo cuntamaya, diyaar baan u nahay annaga in la badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed amnigeeda iyo dhaqaalaheeda. Soomaaliya in ay joogto waktigii shacbiga Soomaaliyeed ay iska qaadi lahaayeen gumaysiga Soomaaliga ah iyo gumaysiga shisheeyaha ah ee ku soo duulay dalkayna, dadkeenna iyo diinteenna iyo dhaqaalahayna iyo resourceka iyo khayraadka ku jira Soomaaliya. Soomaaliya waxaan idinkugu baaqaya mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, iyo dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, ee aqoon-yahanka ah, ee siyaasiyiinta ah, in la badbaadiyo dalka, dadka iyo diinta. Arrintaas baaqaas waxaan u dirayaa in alla qofkii Soomaaliya af Soomaali ku hadla meel kasta ay joogaan in ay taageeraan ururka Dhalinta Kacdoonka Midnimo. Anigoo ah hogaamiyaha ururka Dhalinta Kacdoonka Midnimo, Maxamuud Maxamed Maxamuud, waxaan ku baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad in Soomaaliya la badbaadiyo. Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay gumaysi dadban ama maxmiyad waxa loogu yeero luqadda Carabiga in ay gasho. Soomaaliya xaaladeeda 100% waxay ku jirtaa dhibaato aan dhammaad lahayn. Soomaaliya waa dad ay ku dagaalamayaan dowlado shisheeye ay diidan yihiin in ay Soomaaliya noqoto dowlad stability ah oo taagan oo awood leh. Dowladaha deriska ah qaarkood iyo dowladaha adduunka qaarkood, Soomaaliya waxaa ku taagan cadow shisheeye. Soomaaliya waxay ku jirtaa gumaysi macno qarsoon. Soomaaliya waxay u baahan tahay gargaar. Soomaaliya waxay u baahan tahay in Soomaali ay gacmaha isqabsato. Soomaaliya waxay u baahan tahay in diinta Islaamka iyo shareecada lagu xukumo. Soomaaliya waxay u baahan tahay horumar iyo development iyo iscaawin. Soomaaliya waxay u baahan tahay ummad Soomaaliyeed ama shacbi Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed oo u kaca in ay badbaadiyaan dalka, dadka iyo diinta. Dhibaatada iyo xumaanta iyo kufsiga iyo awood sheegashada iyo qabiilka ee laga baxo oo Soomaaliya ay noqoto Soomaali cusub oo u midaysan xuraynta iyo dib u dhiska dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed, ahna hogaanka dhalinta kacdoonka midnimada Soomaaliyeed, mudane Professor Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo hore u ahaa oo aad ku ogeedeen musharax madaxweyne. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Barnaamijkan caaw halkan kusoo gabagabeynaya. Professor, aad iyo aad u mahadsan tahay waqtigaa qaaliga aadna siisay.
Adigaa mudan, Maxamed Amiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala.